Golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka, mas-uuliyiinta kala duwan ee agaasimayaasha hay-adaha dowladda, maayarada degmooyinka 13-ka degmo, hay-adaha caalamiga ah ee bahwadaagta GPLG iyo kuwa aan ahayn bahwadaagta GPLG, shaqaale weynaha arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta ka socota hay-adaha maxalliga ah, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta halkan inaan idinku soo dhoweyno idinka oo nala daahfuraya, haddii Ilaahay idmo, qorshaha 5ta sano ee degmooyinka 13-ka ah ee uu ka shaqeeyo mashruuca GPLG-ga. Qorshaha kani wuxuu soo socday muddo dheer oo 2008 ka soo bilaabatay oo la soo diyaariyey 2006 baahiyihiisii, 2008na la daahfuray. Qorshahaasoo ku salaysan horumarinta degmooyinka. Isbeddel weyn ayuu ka sameeyey degmooyinkeenna. Sida aad la socotaan, barnaamijkan ku jiray waxaa lagu bilaabay afar degmo, maantana wuxuu marayaa 13 degmo 15 sano ka bacdi. Mashruucaas oo hormarinayay kaabayaasha dhaqaalaha, isla markaasna hormarinayey kaabayaasha dhaqaalaha, hormarinayey xirfadda degmooyinka iyo habmaamulkooda iyo dakhligooda. Mashruucani wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan degmooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay sida buuxda nabaddu uga jirto, oo loogu talagalay in kor loogu qaado nolosha iyo adeegga bulshada ee dadka deegaankaa degan. Wuxuu soo maray phase one, phase two, phase three waa dhammaaday. Haddana waxaa loo gudbayaa oo aan rajaynaynaa, insha Allah, si dhaqsiya inuu u bilowdo phase-kii afraad oo noqonaya halkudhigiisu uu noqonayo "Waxaan doonaynaa degmo iyo dad isku filan oo ka waantaba baryada bini aadanka" ayaa halkudhigiisu noqon doonaa. Waxa uu hormarin doonaa barnaamijyada kala duwan ee horumarinta degmada ama kaabayaasha dhaqaalaha, dakhliga degmada iyo sida loo kicinayo canshuuraheeda, horumarinta arrimaha bulshada ee degmada, ka hortegidda masiibooyinka aafooyinka yimaada iyo isbeddelka cimilada, iyo xoojinta sharciga oo aanu doonayno inuu sharcigu degmo walba iyo nidaam ay ku shaqayso oo ay raacayso ay leedahay oo qorshaheedu uu ka muuqdo iyo istaraatiijiyadeeda. Insha Allah barnaamijkan waxaa inoo daahfuri doonaa wasiirka wasaaradda, wasiiraduna waa ka qayb qaadanayaan. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, 5ta sano ee soo socota degmooyinkeennu inay isku filaansho ka gaari doonaan waxyaabihii hore looga caawin jiray, ayna imaan doonto degmooyin barnaamijkan gabagabayn doona oo noqon doona degmooyin ka qaangaaray GPLG. Waxaan kaloo ku soo dhoweynaynaa afar degmo oo cusub oo runtii degmooyinkii gadaal kaga soo biiray ah, oo ay ugu horeyso degmada Caluula, degmada Isku Shuban, degmada Qandala iyo degmada Dangorayo, oo runtii aad mooddo intooda badani inay ku yaallaan dhulka fogfog ee gaariwaaga ah, taasoo ay kutusinayso maamul baahintu Puntland iyo daadejinta maamulku in loo marayo dariiq walba lagu gaarayo waddadaas. Annagoo fulinayna nidaamka federaalismka Soomaaliya ayaan waxaan rabnaa inaanu ka soo unugno baahi walba iyo qorsho walba oo halkan aad ku arki doontaan maanta degmooyin soo bandhigi doonaan. Wuxuu ka yimid dadka iyo deegaanka iyo tuulooyinka. Degmada ayaa isku soo dubariday, maantana degmada ayaa soo bandhigaysa. Qorshahan wuxuu ka mid noqon doonaa qorshaha 5ta sano ee dowladda Puntland ayaa lagu kabi doonaa oo qayb ka noqon doonaa oo saldhig u noqon doonaa. Sidaa la adligeed, fulinta nidaamka federaalismka ahi waxa uu loo marayaa waddada hadda aan u soo marray ee ah in dadku iyagu ay ka soo tashadaan aayahooda iyo barnaamijyadooda. Guud ahaan ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan waxa weeye in lagu horumariyo degmooyinka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdana inaan daah furi doonno degmooyinka ka dhiman ee dimuqraadiyadda galay ee dhammaystiran inay wasaaraddu u samayn doonto qorshayaasha 5ta sano oo iyaguna ay qayb ka noqon doonaan horumarintooda iyo hawshooda.
Aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waaxda dowladaha hoose, maamulka qorshaynta, iskudabiridka ay sameeyeen, waaxda masiibooyinka, iskudabiridka ay sameeyeen in barnaamijkan uu qabsoomo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarada fogfog oo nooga yimi Caluula iyo meelaha ka fog, taasoo ay muujinayso inay isugu yimaadaan barnaamijkaas, muxuu ahaa, haddii Ilaahay idmo in uu noqdo qorshaheeda. Qorshaha 5ta sano ee soo socota waxaa laga hadlayaa, haddii Ilaahay idmo, ujeeddooyinkaas kala duwan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo. Waxaanan rabaa, haddii Ilaahay idmo, marka ay la daafuro ayaa lasoo bandhigi doonaa in cid walba ay fiiriso, wax isku dhaafsadaan, aqoon la isku dhaafsado oo degmooyinku ay kala faa'iidaan oo ay aqoon isku dhaafsadaan, haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqonno kuwo Ilaahay uu ku garab galo fulinta barnaamijka 5ta sano, haddii Ilahay soo socota ee degmooyinka. Waxaan rabnaa in cid walbana ay ogaato in degmo walba qorshaheedu waxa uu yahay, maadaama halkan ay fadhiyaan hay-adaha aan ka shaqayn JPLG-ga keliya oo ay fadhiyaan hay-adaha kale oo caalamiga ah, cid walba inay ogaato degmo walba qorshaheeda oo qorshaha lagu shaqayn doono. Aad iyo aad baa.